Dowladnimo waa dadnimo, dadnimona waa dowladnimo. Maamul ma jiri karo dadka la'aantiis, dadkuna ma jiri karaan maamulka la'aantiis. Magaalada Kismaayo waxaa maalmahan ka socda kulan weyne wadatashi ah oo maamulka iyo dadweynaha ay isku dhaafsanayaan fikradaha la xiriira dowladnimada, dastuurka, waajibaadka mas'uuliyiinta saaran, waajibaadka muwaadinka saaran, iyo kaalinta dadka aan dowladda ku jirin ay ka qaadan karaan hannaanka dowladnimo. Kulamadan inta ay socdaan waxaa la isku dhaafsan doonaa aaraah kala duwan. Maamulku muxuu dadka u qabtay?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Maxamed Yuusuf. Waxaan ahay guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Kismaayo. Intaa markaan ka gudbo, matalan waxyaabaha aanu qabanay oo xoogga saaray waxaa ka mid ah ammaanka magaalada Kismaayo inaanu wax ka qabanno baanu xoogga saaray. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wax badan baana ka qabsoomay oo fiican runtii. Magaaladu hadda amnigeedu aad iyo aad buu fiican yahay, waxaa ka jira ammaan la isku hadlayn karo. Waxaanu wax ka qabanay xagga arrimaha bulshada, wacyigelinta bulshada, dadka inaanu baro dowladnimada. Maxay?
Dadku maxay maamulka ka rabaan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Barey Garweyne, Haada Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Barey Garweyne. Waxaan ahay guddoomiyaha degmada ee ururka haweenka ee degmada Kismaayo. Annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Jubbooyinka, waxaanu uga baahannahay dowladda cusub ee Jubbaland wax kasta oo ku saabsan haweenka, waxyaabahaas oo ay ka mid yihiin caafimaadka, nolosha, waxbarashada, nadaafadda iyo agabka uu u baahan yihiin dadka oo.
Kulanka wadatashiga ah dadweynaha reer Kismaayo da'yar iyo da' weynba uma aysan kala harin.
Dowladda waxaanu ka rabnaa si wanaagsan inay u habayso dadka, askarta, shacabka, miskiinka iyo odayga iyo dhalinyarada, mid kastaba inay si wanaagsan u habayso.
Dhallinyarada iyo dadka laga tira badan yahay fikir noocee ah ayay dowladnimadu ka qabaan?
Magacaygu waa Cabdinaasir Cumar Nuur, waxaan ahay guddoomiyaha ururka dhallinyarada degmada Kismaayo. Kuwa wacyigelin ka shaqeeya, kuwa dowladda la shaqeeya, kuwa iskood u shaqeeya. Dhallinyaradu maanta waxay kaga tahay lafdhabar, talaanu ka bixin karnaa.
Haddaba dowlad maxay tahay? Xukuumadse maxay tahay? Dadkuna sidee ayay u fahansan yihiin arrimahaasi?
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Xasan Kaastarana waa lay qariyaa. Waxaan ka mid ahay aqoon-yahaniinta Jubbaland. Waxaan ognahay in dadku ay isku khaldaan dowlad iyo xukuumad. Xukuumaddu waa kuwii xukunka hayay, dowladdana shacabkantiisaa dowladdii ah. Marka dowladnimadii iyo xukuumaddii xukumaysay xiriirkay lahaayeen oo ah xagga ilaalinta nabadgelyada.